Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn kooban ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay in laga bedelay wasaaradda gaashaandhigga wasiirkii cusbaa wasaaraddaasi oo 60 bishan Abriil ee aynu ku guda jirno uun xilka wasiirka gaashaandhigga la wareegay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa loo magacaabay iyada oo laga bedelay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilkaas uu hayay muddadii lasoo dhaafay oo ku dhow 2 sano. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxay oo iyana sheegaya in xilka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Ibraahim Dhaay. Dood badan ayaa ka taagneed cidda loo magacaabayo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay xusad mudan tahay in wasiiru dowlaha wasaaraddaasi uu aad iyo aad u daneynayo xubin kale oo uu doonaya inay ka mid noqoto golaha wasiirada, ninkaas oo la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Maraykanka.
Kulamo isdaba jooga oo aan fadhiga looga kicin oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay saameyn ku yeelatay isbeddel in lagu sameeyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha isbeddelka uu saameeyey waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo la keenay Axmed Macalin Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Danqaran. Sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ninka xilka hayay ee Jibriil ee dhowaan la magacaabay ayaa isbeddel deg deg uu saameeyey, waxaana la geeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale booska ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninkii jooga waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu magacaabay Cabsane Cali Daay. Isbeddelkaas ayaa ka dhacay xukuumadda Danqaran, waxaana arrintaasi ay ku saabsaneed ama ay timid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kulamo isdabajoog ay yeesheen saacadii lasoo dhaafay. Kulamadaas waxaa ka soo baxay in isbeddel rasmiya loo baahan yahay, kaasi oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in loo helo qof u qalma oo shaqada wasaaradda wadi kara ama horumarin kara, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay maalmin lasoo dhaafay shaqada wasaaradda. Wasiirka hadda la bedelay, Wasiir Jibriil, ma haysan fursad uu isagu isku soo bandhigo, mana haysan fursad uu kula macaamilo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qeybahooda kala duwan. Maadaama arrintaasi ay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in isbeddel deg dega lagu sameeyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo bil gudaheed laba mar isbeddel maraysa. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, tanii markii xafiiska laga wareejiyey ma jirin wax shaqa uu qabtay wasiirka cusub ee maanta isbeddelka lagu sameeyey. Axmed Macalin Fiqi waxaa laga qabaa rajo badan, maadaama wasaaraddii arrimaha dibadda uu dib usoo nooleeyey, howlo badan uu kasoo qabtay, ka horna wasaaradda arrimaha gudaha shaqo badan uu kasoo qabtay. Ugu dambeynna maanta waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa laga dhowrayaa isbeddel deg deg inay la timaado, islamarkaana ay abaabul xoogan samaysa, taasi oo ku aadan dagaalka ka dhanka argagixisada, la shaqeynta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo macaamilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Isbeddelkan ayaa looga gol leeyahay in durbaba la qaado dagaal xoogan oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay si wadajir isaga kaashanayaan, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelan doonto argagixisadii qabsatay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ayaa taagneed, iyadoo taasi ay ku aadaneed in isbedelo lagu sameynayo taliska NISA, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah xafiisyada wasaaradaha. Laakiin isbeddelkaasi ugu dambeyn waxa uu kusoo gabagaboobay isbeddelka wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isbeddel kale ayaa la sugayaa, dadkuna aad ayay isha ugu taagan tahay, taasi oo la xiriirta isbedelo la xiriira ciidamada ammaanka qeybaha kala duwan ama ciidamada xoogga, taliska NISA iyo ciidamada kale ee booliska ee federaalka Soomaaliya. Dhammaantood isbedeladaas ayay shacabku sugayaan, laakiin qaybta hore ee isbeddelka waxa uu saameyn ku yeeshay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Danqaran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Danqaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Danqaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. 1, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay Waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya.